Anigoo waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaana birmadka. 2020-kii ayaan ka shaqo galay magaalada Berbera. Waxaa igala kulmay cadaalad darro abid tii ugu xumayd ee qof bini aadana lagu sameeyo baa igala kulantay. Waxa weeye cadaalad darradaas waxay ahayd xadhig, jirdil, bahdilaad iyo wax ciidannimada iyo islaamnimada iyo bini aadamtinimada intaba ka baxsan. Ciddii qusaysay markaan uga dacwooday, waxa weeye waxba waa laga qaban waayo. Waxa weeye aakhirkii xadhiggaas uu soo noqnoqday Berbera gudaheeda. Waxa weeye saraakiishii Berbera joogta, kuwa hadda jooga iyo shantii kale qaybeeda soo maray, waxa weeye arrintaa iyada ah ama dhacdadaa cidina waxba kama qaban. Waxa weeye waxaan markaa aan u sheegayaa taliyaha ciidanka booliiska mar labaad iyo mar saddexaad in arrintayda wax laga qabto. Anoo askari boliis ah, anoo askari iminka Cergaabo jooga, waxaa laygu hayaa dabagal ayaa laygu hayaa. Dabagalkaas waxa weeye sal iyo raad wuxuu leeyahay lama yaqaano. Wax dembi ah oo aan leeyahay oo la ii sheego lii dembigaasaad leedahay, markaan arrintaa hala iga daayo ama arrintaa hala joojiyo ama ciddii qusaysay aan uga dacwooday ma jirto. Cid maaragtay arrintaa iyada ah maaragtay ka jawaabtay. Waxaa laga soo qaaday in iska hadlay baa laga soo qaaday. Waxba kama jiraan ba hadalkayga laga soo qaaday. Waxaan u sheegayaa madaxda booliiska si degdeg waxaan doonayaa cadaalad baan doonayaa. Anigu cidna maaragtay waxa weeye ma ataagaraynayo, laakiin cadaalad darro tii ugu xumayd baa igu dhacday. Anoo ciidan ah waa ka maarmi weyday. Shantaas sanaba waxaan xeerinayay ciidannimada, sharafta ciidanka iyo isku haynta dadkaan ilaalinaya baanan miidiyaha u iman. Maanta waxaa kaliftay miidiya inaan keeno iyadoo arrintii la tanaasuli waayey, arrintii oo la tanaasuli waayey oo yeelo weyday maaragtay meel lagu soo afgo'doba. Arrintaasaa sababtay inaan miidiyaha keeno. Arrintaas igu kaliftay inaan halkaas soo istaago. Weligay miidiya isma soo istaagin, maanta igu horeysa. Marka dhacdadaa cid kastay qusayso, madaxda dalka ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastay qusayso, waxa weeye arrintayda si deg hoosa loo eego. Waxa weeye waa dhacdo aniga igu cusub shakhsi ahaan ee guud ahaanba dhacdo anigu aan dee ciidanka booliiska cidka ciidanka booliiska guud ahaan ku cusub aniga ayay la tahay.